Ummadda haddaad si xun ula dhaqanto, waxaad ka rabta ka heli maysa. You have to respect iyagoo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya, weli waa inaad dantooda ka shaqaysa. That is the quality of the leadership. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelana ethics. Ta kale, decision. Waa inaynu noqonnaa qof go-aan gaari kara. Go-aan, mas-uuliyaddu kama soo hadho go-aanka. Taana waan yeelnay, taana waan diidnay. Dumaalin dhowre kama dhalo. Gabadhan walaalkay baa ka dhintoo taaban maayo haddaad tidhaa, kow, natiijadu waa ilmalaan. Laba, iyadaaba ku caay ninkii dhintaani rageed ahaa ee doqonka nasiibka igu tar. Only you have two option. Laba option baad haysataa: inaa isqaawisid iyo inaa fasaxdid. Waa labadaa mid. ሶስተኛ መንገድ የለው ma jiro dariiq saddex. Waan isfahanay soo haba qadhaadhaatay. You have to try to make a decision. Mas-uulku kama soo hadho, kama soo hadho. Tusaale, sakiinta Facebook waad ka daawateen sooma? Ya haddaad sakiin liqdo ay caloosha kugu jirto, haddaad saxaro ku soo saaristidhaa waa kuu sarmo. Haddaad matag ku soo saaristiraana waa kuu sarmo. Haddaad surgery amba qaliin ha lagu soo saaraystiraana waa kuu sarmo. Taladu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa. Mide sarmo la-aan ma jirto. Horta sakiinta maxaa halkaa geeyey? Taladu mama taagna halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna taladu halkaa, ma taagna. Way ka timi halkaa, way ka timi, way ka timi halkaa. Marka you have to try to make, kama soo hadho. Mas-uul haddaad tahay, go-aan kama soo hadho. Waa sax, waa khalad, waa su-aal kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay laba qof hadday kuu yimaadaan oo is haysta, mid garta si, laakiin logicaada waa inaad noqota. Tusaale ahaan, nin askariya iyo nin shicibaa qori isku haysta rasaasa. Askariga sii de at least soma qoriga yay tahay inuu gacantiisa ku jiro? Ciidanka de soma yaale waa su-aal kale. Waayahay, askarigii iyo nin beeralaya cagaf isku haysta, yay anfacdaa? Ka beerta le de. Yaale waa su-aal kale. C waayo midna markhaatimo wato de, adna gar baa lagaa sugayaa sooma. Waxaa loo baahan yahay baasha inaad dhan u ridid. Waxaan ka wadaa baylahda hortaada taalla, you have to try to make a decision. Go-aanka kama soo hadho, baashu kama soo hadho. Mas-uuliyaddu odayada garta galaa yidhaahda, hebel garta haynagaga darina, waa midi laxooxeede. Haweenkaa garanaya midida laxooxda lagaga qaadayo, waxba ma goyso. Soma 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 go-aan male, go-aan male. Ha marka taladu inay kaa noqoto maaha midi laxooxeed. You have to be cut, haba qaraaraatay, you have to make a decision. Waa inaad go-aan gaadhaa loo baahan. Contribution, waa inaad noqotaa qof deeqsiya oo wuxuu leeyahay lala leeyahay. Visionary, qof aragti dheer inaynu noqonaa loo baahan yahay. Qof aragti dheer, wax dadkan caadiga aan u muuqanin haddayna adiga kuu muuqan, ummadda ma hogaamin kartid. Sheeko yar baan idinku daraya. Nin baa indhala'aa, oday baa indhala'aa. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo," inan buu yidhi, "aan ku guursado." Markaa buu yidhi, waxay ku tidhi, "Faraska hebel hebel ee ninka boqorkaa ee sidaasa sidaasa sidaasi leeyahay adoo keena mooyaane ima guursanaysa." Inanka aabihii waa indhalaaya. Wuu tego, wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadh baan ku yidhi saan ku guursado, waxay tihi faraska boqorka ninka hebel la yidhaha leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli ee inaan xatooyo tagaan rabaa, ikaxaysa," buu yidhi aabbo. Dee aabba buu yidhi, "Waabad indhalaadahay, tala iyo waano waxaad isiinaysa uun isiiyo, sii iska sii joog," buu yidhi. De anna aan markaa tala, laakiin wixii dhib kama jira, ikaxayso. Way israaceen. Reerkii baa la tegey farduhu ku jiray faraska. Reerkii baa la martiyey. Habeenkiibay markay seexdeen, reerkiina seexdeen, fardii lasoo xareeyey ayuu odaygii inankii baa kacay, fardii bay dhex galeen. Wuxuu yidhi, "Aabbo, kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg." Waa ku casoo luga cadcad, waa ku cadoo luga madow, waa ku madoowo sidana, waa ku midabkuu rabay. Odaygu markuu helay ayuu yidhi, "Aabba, kan soo saar." Waa la soo saaray. Kii yaraa baa fuulay. Waa isla habeennimadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maad fuushaa? Ka deg," buu yidhi, "aan yaro seexana." Faraskii xerada waa laga soo saaray, kuwii kalena oodaa la saaray. Way seexdeen, hurdadii baa la tagtay.
Subaxdii un baa la yidhi, oo nimanka martidii maxay fardaa ka dooneen? Oo maxay inankii calaacal, "Aabo, xalay haddaan gudi lahayn, ma cid baa ina arki lahayd?" Xilkaama saaray, faraska inoo giiji buu yidhi. Faraskii baa koorihii waxii la adkeeyey, way fuuleen labadoodiiba. Fardaa laga soo daba qaatay. Marka wuxuu yidhi, "Aabo, jeedso oo," odaygu waan dhaleeyahay, wuxuu yidhi, "Jeedso oo faraska ina daba socda midabkiisa ii sheeg." Wuu jeedsadaa ka yidhi, "Aabbo, caddaan baa ina daba socda, sidaa caddaanku bootinta kuma fiicne, xagga dhirta geedgaab kale ina mari," buu yidhi. Halkii waxaa ku hadhay kii caddaa. Ku madoowo bootinta xariifaa laga daba keenay. Wuxuu yidhi, "Aabba, ku madoowo bootinta xariifaa ina daba socda, bataaxa camuudda ma karee," buu yidhi, "xagga dhulbuga bustaanta dhulka xagga inoodu." Kiina halkii buu ku hadhay. Ku bustaanta mara, ku kasta markuu reebay, midab kasta reebay, ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamida. Kii yaraa baa jeedsado oo wuu naxay, u aamusay. Marka "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi, "Aabo, waa kaan wadana laba lamida." Suu yidhi, "Intaan u dan lahaaba intanay ahayde, mirtii xalay buu kaga tegaya, sii daa," buu yidhi. "Kuwaasi way xaraysnaayeen xalay, kani laakiin uu daaqayso." That is which make a difference. Waa isfahanay soo ma? Waa isfahanay soo ma? Visionary marka aan leenahay, waxaan dadka caadigaa u muuqan waa inuu adiga kuu muuqdo, waa inuu dadka adiga kuu muuqdo. Waa isla garanay soo ma? Cid badan mirta kaga tega haddaba ya habeenkii mirta. Visionary, that's the one. Ta kale, teamwork, guddi ku shaqayntu waa obligatory, waa waajib, waa shay waajiba in la qabto. Ta kale, management. Mar kasta baahida jirta iyo khayraadka gacanta lagu hayaay mar kasta way kala badan yihin. Mar kasta baahidaa badan, mar kasta tee ugu mudan.